Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, meel walba aad joogtaan iyo Soomaali weyn, aad baan idin salaamahaya. Kusoo dhawaada Shaariba Show oo aad wararkii ugu dambeeyey iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey amar walba aan halkaan inkala soo socodsiino ama aan ka wada dheehano wixii waddankeena Soomaaliya ee hooyo ku cusub. Maanta waxaan ka hadlayaa maqaamkii gobolka Banaadir oo dad badan oo gobolka Banaadir cadow ku ahaa ay muran iyo hadal badan ka keeneen. Marka insha Allahu taasaan ka hadlaynaa. Waa maamulka Puntland oo yidhi dowladda federaalka waxaan u jaraynaa xiriirkii aan la lahayn kadib maqaamkii gobolka Banaadir, markii baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey in golaha sare ee aqalka sare ay maamulka matalaad ku yeeshaan gobolka Banaadir dadka degan 13 xubnood ama senatoor oo halkaasi u matalaya. Barnaamijkaas baanu ku farqaynaynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Nala socda.
Murugiyo haddaan mudane markay curato mataana heshe almaalo hashe dhammaanteede.
Mar labaad kusoo dhawaada Shaariba Show. Arrinta aan horay idinkaga soo sheegay ee ahayd xaasidnimada iyo xiqdiga, dadnimada xumada, weji xumada Soomaaliya ay ku hor leeyihiin hoggaanka sare ee Puntland waa la ogaa awalba. Waxa weeye qofka haddii siyaasaddiisu ay xiqdi iyo xaasidnimo ay ku dheehan tahay, horumar weligiisba gaaro. Maanta waxaa hadlay maamulka Puntland xildhibaano ka tirsan golaha, qaar golaha wasiirada oo ka tirsan, waana fikrad ay wada qabaan. Ayagu Farmaajo keliya kama soo horjeedin, waxay ka soo horjeedeen ummadda Soomaaliyeed horumarka ay gaarayso oo dhan iyo dowladnimada ay hiigsanayso. Maanta waxay yidhaahdeen waa in 4.5 lagu qaybsadaa xubnaha ay ku yeesheen maqaamka gobolka Banaadir aqalka sare ee baarlamaanka 13-ka xubnooda, waa in Puntland qaybtooda laga siiyaa. Marka su-aasha taagana waxay tahay, Puntland dekedda magaalada Boosaaso iyo canshuuraadkay qaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya wax ma ka soo gaarsiiyaan oo sheer ma siiyaan? Inkastaba dhaqaalahooda hala ekaadee, inkastuusan ahayn dhaqaalaha Puntland ama dekedda Boosaaso ka soo baxa wax ayaga keliya soo dhaafsanaan kara uusan ahayn oo wax buuranba uusan ahayn oo dhaqaala saas lahayn, sababtoo waa meel hal qabiila ay degan yihiin ole ole. Marka dhaqaala Puntland ay leedahay dowladda federaalka ee Boosaaso ka soo baxa oo dekeddaa yar tahay Boosaaso ka soo baxa, dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqaalahaas wax ma ka heshaa? Waa maya. Puntland degaankii ay ku nooshahay waa abaar, wax yaallaa ma jiraan, waa jasiirad cidlo ah. Waxa weeye marka ayaga maxay hayaan? Waxa uma hayaan, waxay hayaan ma jirto. Maalin walba waxay ku hayaan gobolkii Banaadir dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka goosanaynaa, xiriirkaan u jaraynaa. Meeshaasi waxa weeye marka wax yaallaa haba yaraatee ma jirto, waa xiqdi iyo xaasidnimo. Tan kaloo aan ku darayaa waxa weeye marka maamulka Puntland xubnihii golaha baarlamaanka iyo senadka usoo galay ma dadka gobolka Banaadir degan ayaa la qaybsaday? Waa maya. Ma waxbay ku darsadeen? Waa maya. Dadka gobolka Banaadir degan waa dadka canshuurta dhiiba Dowladda Soomaaliya budgetka ku baxa 60% Muqdisho laga qaadaa. Dadka Muqdisho ayaana qaaraankaasoo dhan bixiya oo dowladda Soomaaliya canshuurta ugu deeqa ay ciidamada mushaarka ku siisato, ay wax ku qabsato. Marka an waxaa u arkaa hadalka Puntland kasoo yeeray hadal iska hadal ah, xiqdi ah, xaasidnimo ah, aan meel gaarin. Dowladda Soomaaliyana kama go'i karaan, gobol ismaamuli karana ma ahan, gobol isku filanna ma ahan Puntland. Dhaqaalo saasana haystana ma ahan. Wax ay haystaan oo haba yaraatee meesha ku fadhiyaanna ma jirto. Waxa weeye waa been iyo tororog iyo af Soomaali cidla unbay hayaan. Waxa weeye Soomaaliya nin walba in la xisaabtamo oo dhaqaalaha ku baxaya laga xisaabtamo, dowladda federaalkana dhaqaalo la siiyo, gobol walbana lagu xisaabtamo dhaqaalihiisa. Gobolkii ugu dhaqaalaha batana waa gobolka Banaadir ugu dhaqaalaha badan. Xubnaha ugu sarreeya asagu inuu qaato, juhdiga ugu sarreeya dowladnimadu inay gasho, waana caasimadii oo 4 milyan oo qof oo Soomaaliya ay ku noosha. Marka insha Allah barnaamijkaasa sii falqayn doonaa haddii Ilaahay idmo, ilaa iyo berri iyo beri dambe iyo wixii kasoo kordha iina soo gudbin doonaa habba meesha ay xaaladdu marayso iyo dib u dhaca farsamo ee ku yimid doorashadii Soomaaliya oo laga yaabo in dib loo dhigo, sida guddoomiyaha guddiga doorashada ay ka dhawaajisay maalinkii shalahayd. Marka insha Allahu ku xirnaada Shaaribo Show, mar walba akhbaaraadka ayaan isweydaarsanaynaa. Berrina waxaan ka hadlaynaa, Ilaahay hadduu idmo, yaa ugu cadcad doorashada soo socota. Ma laga yaabaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo laabto iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre? Ma laga yaabaa siyaasi kale oo ah cusub inuu masraxa yimaado? Berri baan falaqaynaynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Mar walbana nala socda haddii Ilaahay idmo, kuna xirnaada Shaaribo Show xilli walba iyo saacad walba, Ilaahay hadduu idmo. In allaale iyo intii subscribe-ka hore u saartayna waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Inta dambe oo ku xiran oo sii share garayn doonta, subscribe saari doontana, oo mar walba la socon doonta barnaamijyada tayada leh ee aan soo dhigno ee ku saabsan waddankeena iyo arrimaha Soomaaliyana, idinkana waan soo dhaweynaynaa. Mar walbana madaxaa noo saaran tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.